Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: Faahfaahin kala duwan oo kasoo baxaysa qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo wax kama jiraan ku tilmaamay warbaahinta hadal ay qoraysay oo sheegaya in diyaarad ku wajahneed Buuhoodle iyo Taleex uu joojiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo deeq raashina ku wareejiyay 400 oo qoys, waxaana deeqdan ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Tansaaniya. Tartan kubadda cagta ah oo hay-adda nabad sugidda BSF ee u qabatay kooxo kala matalaya 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo go-aan ka gaartay dacwadii u dhexaysay TV-ga Universal iyo wasaaradda warfaafinta Puntland. Deegaanka Laan Madow oo hoos tagta degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug ayaa waxaa la gaarsiiyey 200 oo qoys oo halkaasi ku dhaqan deeq raashina. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC u doorka roon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.